Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuusoo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya xogta ganacsada Jabuutaawi oo hubkii ugu badnaa kala goostay kooxaha huwanta, garaadadii Dhulbahante oo waayey meel ay ku dhuuntaan, taliya Mahad Cambaashe oo gacanta ku dhigay rag baxsad ahaa oo ka tirsanaa kooxaha huwanta ah, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo, si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xogta ku saabsan ganacsada Jabuutaawi oo hubkii ugu badnaa kala soo goostay kooxaha huwanta, isaga oo isku dhiibay ciidamada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Warar iyo macluumaad lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dagaalkii maanta ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay u suurto gashay in uu markaasi isku soo dhiibo ganacsada Jabuutaawi, oo la sheegay in markaasi ciidanka uu watay ay wateen hubkii ugu badnaa oo ay ku dagaalamayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana dagaalka xooggan ay kula jireen militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba maxay uga dhigan tahay beesha Dhulbahante in ganacsada Jabuutaawi uu haatan markaasi shirqool ku sameeyo, islamarkaana uu isku dhiibo ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kadib markii hubkii ugu badnaa uu kala goostay kooxaha huwanta? Dhinaca kale, garaadadii beesha Dhulbahante ayaa la sheegayaa in ay markaasi waayeen meel ay ku dhuntaan, iyada oo sidoo kale markii ugu wardambeysay bulshada Soomaaliyeedna ay ku kala sugnaayeen magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Garaadadii ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gaareen dhowaan magaalada Garowe, halka Garaad Jaamacna uu markaasi ku sugan yahay weli magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taasina waxa ay keentay inuu markaasi gaabis ku yimaado dagaalkii markaasi ay kula jireen ciidamada militariga Somaliland, waxaana taasi ay keentay in gododkii ay ku dhumaaleysanayeen haatan ay ugu daataan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan oo ee Somaliland, oo dagaalkii ugu xooganaa abid ku qaaday kooxaha markaasi halkaasi ku go'doonsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Taliya Mahad Cambaashe ayaa dhanka kale gacanta ku dhigay rag baxsad ahaa oo ka tirsanaa kooxaha huwanta, iyada oo sidoo kale haatan macluumaad iyo warar soo baxaya ay sheegayaan in xubnahaasi lagu qabtay aagga Oog, halkaasi oo la sheegay inay markaasi uga baxeen ciidamadii Ciise Maxamuud ee halkaasi ku dhumaalaysanaya, oo iyaguna markaasi markii Garowe ay ka qaraxday xabaddu markaasi u gurmaday xubnaha mucaaradka. Raggan baxsadka ahaa ayaa la sheegay intar ahaan ay gaarayeen 30 askari, waxayna ku hubaysnaayeen qoryaha noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan in xubnahaasi loo gudbiyey xerada weyn ee Gooja Cadde, halkaas oo la sheegay in ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan saraakiisha militariga Somaliland. Saacadaha soo aadan ayaa la sheegay in warbaahinta loo soo bandhigi doono xubnahaasi. Warar kala duwan ayaa haatan ka soo baxaya dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo ahaa dagaalkii ugu xoogganaa abid ee ka dhaca 6dii bilood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa markaasi isku food saaray ama gacanta iskula tagay militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada la sheegay inay markaasi ku dhumaalaysanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay aagga bari, oo markaasi ay ugu daateen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dagaalka maanta waxaa la sheegay in khasaare aad u xooggan lagu gaarsiiyey kooxaha huwanta ah, iyada oo sidoo kale macluumaad iyo warar soo baxayana ay sheegayaan in maxaabiis badan looga qabsaday dagaalka ciidanka markaasi beesha Dhulbahante. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay garaadadii 33da ee ku sugnaa magaalada Laascaanood, kadib markii guulo waaweyn dagaalka ay ka gaareen ciidamada militariga Somaliland, taa oo keentay in haatan markaasi xaaladdu ay noqoto mid faraha ka sii baxaysa. Haddaba aagga bari waxaa la sheegayaa in markaasi weli ay ka socoto xabadda. Dagaalkan ayaa bilowday saaki waa berigii hore. Dadka markaasi farakutiriska ah ee magaalada ku sugnaa ayaa soo sheegaya in weli laga maqlayo gudaha magaalada daryanka hubka culus ee laisku adeegsanaya halkaasi. Macluumaad iyo sidoo kale ilawareedyo ayaa sidoo kale sheegaya In gudaha magaalada lagu garaacay madaafiic aad u xooggan oo la sheegay inay markaasi ku dhaceen goobo muhiim ah oo markaasi ay ka mid yihiin shirkadaha isgaarsiinta oo la sheegay in anteenooyinkooda ay markaasi burburiyeen militariga Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa dib markaasi u qarxaya xilli 6 bilood markaasi uu haatan cagaha sii gelinayo. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ee hadal xasaasi ah ayaa warbaahinta waxaa markaasi la wadaagtay gabadha lagu magacaabo Fahiimo Qoojo oo sheegtay in dagaalkan iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladaha ka jira gobolka Sool uu markaasi caqabad ku yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegtay in marna uu dastuurka ku mashquulo, marna uu ku mashquulo doorashooyinka. Taa waxay keentay in 72 gaadiid oo nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin beesha Ciise Maxamuud inay ka soo baxaan furmihii dagaalka, kuwa oo soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii markaasi farakutiriska ahaa ee kooxaha huwanta ayaa la sheegay in iyaguna ay qorsheenayaan inay haatan markaasi soo gebagabeeyaan dagaalkaasi, qaarkoodna ay markaasi isku dhiibaan militariga Somaliland. Arrintan ayaa hadalhayn xooggan waxay ka abuurtay baraha bulshada, iyadoo sidoo kale macluumaadka iyo wararka soo baxaya ay sheegayaan in haatan dagaalka looga awoodbadiyey beesha Dhulbahante oo muddooyinkii lasoo dhaafay la sheegay inay markaasi ku adkeysanaysay dagaalkan iyo qadiyadda SSC inay markaasi sii laba jabaaraan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay garaadada beesha Dhulbahante oo ku aadan dagaalka iyo sidoo kale weerarkii maanta Somaliland ay ku qaaday ee ciidamada kooxaha huwanta ah oo godadka loogu daatay, iyada oo sidoo kale warar hordhac ah oo hadda soo baxay ay sheegayaan in militariga Somaliland ay faahfaahin markaasi kooban ka bixiyeen dagaalkaasi. Taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Taani oo ka hadlay dagaalkii saaka waa berigii hore ka qarxay aagga bari waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay soo qaadeen kooxaha huwanta oo madaafiic ay ku garaaceen xerada weyn ee Gooja Cadde, taana waxay keentay in ciidamadu ay markaasi tallaab degdeg ah qaadaan. Ilaa iyo hadda 14 maxaabiis ayaan gacanta ku dhignay, tiro intaa ka badanna dagaalka ayaa markaasi lagu dilay, qaarkoodna waa lagu dhaawacay. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay taliye Nuux Taani oo markaasi hogaaminaya dagaalkii maanta ka dhacay aagga bari ee magaalada Laascaanood. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ka soconaya, wararkeenna iyo sidoo kale macluumaadkeenna xiga ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale niyadjabka weyn oo xilligan markaasi ay ka muujinayaan dagaalka xubnihii markaasi garaadada ahaa oo haatan iyaguna ilaa iyo hadda wax war ah aan ka soo saarin dagaalkii maanta ka dhacay aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale hubka iyo ciidanka uu la goostay ganacsada Jabuutaawi. Barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Guud ahaana saaxiib baloonaginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen Qubanaha Wararka.